Asalaamu calaykum ree Aadan Turaabow, waa khaadimka noolaha inta Ilaahay naga ogol yahay. Waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado barnaamijkan Jaamacadda Cagaaran ama Kuliyadda Dhaan Dabagaale ee magacyaha faraha badan wadata eed la yaaban tihiin. Riyo luntay raadkeed, riyo lumi doonta raadkeed, riyo riyoonaysa raadkeed, riyo rafaadsan raadkeed, iyo iyadoo oo soconaysa, ama dabargoynta Dhaan Dabagaale, dhaantada Dhaan Dabagaale, dabayaaqada Dhaan Dabagaale, iyadoo soconaysa oon dhammaad lahayn biidni Illahi kariim. Waxaynu gaari doonaa waqti aynu helo towfiiq iyo talo ayaynu gaari doonaa. Intii aan awoodi karo waqtigan xaadirka ama nala ogol yahay baan soo bandhigaynaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sharaxo maxay tahay Dhaan Dabagaale inta aan lai ogol yahay. Waxaan doonay kaloo idiin sharaxo maxay tahay riya luntay raadkeed. Haddii aan soo gaabiyo riya luntay raadkeed ama Dhaan Dabagaale, nin baadi ka maqan tahay oo baadi raadin, haddii aad tiraaho adigoo og, "War baadidii ma heshay?" Jawaabtu maxay tahay? Mise waa aamus, inaad ka aamusto? Ninkaygan aad wax soo weydiinaysaan isaga laftiisa ayaa baadi ka maqan raadin. Baadidaada wuxuu ku heli karaa easy idinka oo characterka idinka muuqda maanta aad bedeshaan, ama laga helo 10 qof ama sagaal qof oo bedela oo baadida ila raadiya. Sidaa darteed su-aasha way gaaban tahay: baadi baa ani iga maqan, baadina waan raadinayaa. Marka igama helisid inaan ku siiyo erayadan booskii buuxin lahaa haddaan isku dayo inaan iska taataca mooyaane. Marka hantaatacaynu wadanaa, ikhyaaray. Waxaan doonayaa in aan ka dhabeeyo riyadayda kuwa gubtay intaan guban aan hayo inaan ka dhabeeyo. Waxaan diyaar u ahay inaan bixiyo dhul la eg ama laba jeer ka badan ama toddoba jeer ka badan, ma garanayo lamarka, waxaan ogahay inay ka badan yihiin dhulka. Si aad u garataan si sahla, dhulka ay Jigjiga maanta ku fadhido intay la eg tahay, beerta la eg ama beerta labadeed la eg ayaan bixinayaa oon siinayaa barnaamijkan Jaamacadda Cagaaran iyo barnaamijkan Baadigoob in lagu maalgeliyo. Ikhyaaray, waxaa kale oon bixinayaa oon saxeexayaa oon qorayaa inaan beeraha leeyahay, oo beeraha ayaa lahaa aabbahay iyo adeerkay Ilma Cali Xuseen ayaan idiin caddaynayaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa in dadka reer Jigjiga, reer Dhagax Buur iyo inta udhaxaysa intuba inay markhaati furayaan dhulkaa iyo beeraha inuu aabbahay iyo adeerkay lahaa, waa haddii aynan raacin buugta Dhaandabagaale ama dhabaha Dhaandabagaale. Okay, waxaa kaloo idiin caddaynayaa guriga Cabdi Maxamed Cumar u hiiliyey markuu hiilitaan u baahnaa, ama walaalkii uu wax ku bartay oo maanta Jigjiga haafkeed la eg, ama abtiyaashii miciin u ahayd ay fadhiisan jireen, ay dugsanayeen, ama reer Dhagax Buur oo dhan ay marti u ahaayeen. Waa guriga ugu baaleeyey guri Jigjiga ku yaalla, maantana bartanka ku yaalla. Waa guriga Jaamacadda Cagaarani ay leedahay. Waa guriga buugta iyo qalinka noqonaya. Waa guriga xaashida iyo buugta iyo qalinka ordaya ee isagu soconaya noqonaya. Waa guriga la iibiyey maalintii Mingiste Xayla Maryan wadanka uu ka cararayey. Gurigii aan iibiyey intaan kasoo leexiyey Xamar aan door biday inaan kan iibiyo. Waa guriga Cabdulaahi Toobi kusoo noolaa. Waa guriga madaxweynuhu kusoo noolaa ee madaxweynaha u hiiliya siyaabo fara badan una maanta ogeyn. Waa guriga walaalkii 4 sano ka hor uu ka guuray. Okay, waa guriga ugu qaalaysan Jigjiga. Waa guriga jooga 21 milyan, 21,000 jooga USA. Okay, hala yaabina. Okay, waxaynu ogaan doonaa dhammaadka filinka iyo buugta aynu qori doono. Hadday saaxiibow joogto 21 million, waxaan iyadana saxeexayaa, okay, in aan siinayo projectigan Jaamacadda Cagaaran oo ka saaraya dhammaystirka gaajada Ree Aadan Turaabka ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bal marka u horeysa, waxaa kasii horeysa in curyaan kasta oo Soomaali ah ama bili-aadan ah oo ku nool gobolka Soomaalida, curyaan kasta oo bili-aadan ah, dariiqooyinka kala duwan curyaanka u ah, handicapka ah, ku dhashay, laga dhigay siyaabo badan, in aan ku filaan karo oo aan siinayo ayaan saxeexayaa, iyadoo qoraal ah, iyadoo hadal ah, iyadoo video ah. Waxaa kale oo haddana markaan tuso curyaanka, waxaan idin tusayaa inaad ii sheegtaan curyaanka ama soo ururisaan curyaanka xayawaanka ah ee iyagana u baahan raxmadda een dan laga lahayn. Waa meeshu habaarku inaga haysta idan lafteeda. Taa markaynu ku guulaysano labaad, haddana waxaa su-aal mudan ama isweydiin mudan ama maskaxda u baahan masaajka ku noqoto ama dhab ha noqotee, saynu helnaa curyaanka cayayaanka ah iyagana in aan ku filaysiino? Hadda waa beertaydii iyo gurigaygii tobanka 21 millionka joogay inaan ku filaysiino cayayaanka curyaanka. Okay, yaa ii heli kara ama saynu u helnaa? Hadday kugu adkaato, bal ku eka uun bini-aadanka curyaanka, laakiin ogsoonow arrintan inay jirto. Okay, taa markaynu ogaano, haddana saynu helnaa dhirta curyaanka ah ama madhalayska ah ama dhib inagu haysa, mise maba jiraanba wax dhirahoo dhib inagu haya? Waa su-aal. Okay, taana bal ka waran, maskaxda ka shaqaysii, waaba masaajkii maskaxda. Taa markaynu ogaano, ikhyaaray, ama idin tilmaamo, haddana ka rogo, haddana saar dhagaxa buurihiina badan ku yaalla, meeqa ayaa curyaana? Ama weligaa ma isweydiisay, dhagax curyaan ma noqon karaa? Dhagax ma curyaamaa? Dhagax biyo miyuu cabbaa? Dhagax miyuu ooyaa? Dhagax muu ilmeeyaa? Dhagax cudur ma ku dhacaa? Plus beyond. Bal in kale ma ku dari kartaa? Idinkaan idiin daayey. Bal isweydii madaxweynaha aan abtiga u ahay ee haddana abtiga ii ah, ee haddana ilmaabtiga nahay, ee haddana labada gabdhooduu qabo labadaba aanu ilmaabti nahay, een habaryar isku nahay, iyo kuwo kaloo fara badan. Madaxweynaha hooyadii, bixintii hooyadii gurigan guri ka mida lagu bixiyey, okay, lagu dhibaadiyey, loogu wanqalay, loogu dhaqay markuu dhashay. Okay, yacni wad rixi marka la yidhaaho toddobada meelood baanu isku soo wareegaynaa, in uu Dhoodaan qaabili waayo maxaa sabab u ah? Inuu Dhoodaan diido maxaa sabab u ah? Dhoodaan waa shaksi, laakiin barnaamijkan intan la eg inuu diido maxaa sababay? Waa arrinta xiisaha leh ee isaguna u baahan yahay, anna aan u baahanahay. Sirdoonkii madaxweynaheenna iyo maxaa kala qabsaday Jaamacadda Cagaaran? Sirdoonkii, okay, iyo maxaa kala qabsaday MMM lagu daray balaaskii? Sirdoonkii degaanku muxuu ku sameeyey barnaamijka Jaamacadda Cagaaran? Muxuuse ku samayn doonaa? Muxuuse madaxweynuhu ka og yahay? Intee in leeg buu madaxweynuhu qaadan karaa dembigan, ama intay qaadan karaan kuwa ka hoos shaqaynayey ee haysta dhabaha Dhaandabagaaleen dhammaadka lahayn, iyo kuwa doonta xiiqsan, iyo kuwa doonta indhaha la saaran? Yaa sabab u ah? Miisaankaynu saari doonaa Jaamacadda Cagaaran. Waa barnaamijka ay Jaamacadda Cagaaran idiin hayso biidni Illaahi kariim. Waxaynu u baahan nahay in aynu isku nimaadno Soomaali maryooleyey oonu idin siiyo intayna guban inta igu hadhay dhammaystirka Dhaandabagaale ama kuliyadda Dhaandabagaale. Waa laga maarmaan inaynu barannaa horta Dhaandabagaalow maxaad ahayd oo meeqa xuruuf baad u qaybsantaa? Horta yaa israaciyey labadan magac? Maba israaci karaane, say isku raaceen? Maxaa ka dhexeeya? DNA giisu muxuu yahay? Dhaandabagaale iyo canaad maxaa ka dhexeeya? Dhaandabagaale iyo hunguri xumo maxaa ka dhexeeya? Dhaandabagaale iyo biriqaata maxaa ka dhexeeya? Dhaandabagaale iyo beel maxaa ka dhexeeya? Dhaandabagaale iyo dhibaatowle maxaa ka dhexeeya? Dhaandabagaale, okay, side effect nolosheenna intuu ku leeyahay dhanka khayrka? Dhaandabagaale wax khayra ma leeyahay? Waa su-aal. Ma dhici kartaa? Magacu sidiisaba intuu u qaybsamaa?
Bal soo qora, ikhyaaray. Barnaamijkeennu halkaasuu ka soconayaa. Madaxweynuhu siduu cunaqabatayn ugu sameeyey? Madaxweynuhu ma runbaa nin saaxiirlo ah yaa ku diray abtiyaashii oo dhan, oo weliba uu sii gaadhsiiyey hooyadii inuu ka shakiyo, abtigii soo koriy inuu ka shakiyo, anigan khayrka wadee samfalkaa inuu ka shakiyo? Okay, ha cabsanin, khayr samee, wanaaji. Okay, iska saar xumaanta, ka tanaasul dhibkii dhacay 550-ka minus one-ka ahaa, ka tanaasul. Khayr kasta oon sii sameeyaba ilayn waxaan uun sii markhaati furayey inkaarqabihii hadduu jiro ahaa faaliyaha, ilayn falkii uu sameeyey iyo buugtuu qoray unbaan mar kasta oon khayr bedel idhaaho, oon samee idhaaho, oo khayr sii kordhi, oo shar bedel, oo bedel, oo ka tanaasul wax xanaaqa iyo wax xumaana, noqo khaaduunka noolaha. Ilayn nin halkan jooga unbaan sumad uu sheegay aan u taxayey, u toosinayay. Barnaamijkan hadduu jiro iyo hadduuna jirin waa laga marmaan. Bulshadeenna halkay maraysaa? Intuu samafal intuu ku jir, intay aaminsan yihiin dadkani in wax la sixro ama la sixro ama ay ku shaqaystaan? Xeeladda ka dambaysa maxay tahay? Barnaamijku inoo soconayaa, ikhyaaray, halkaa inoo ekaada caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.